Iyadoo gobolka Hiiraan uu ka socdo howlgal lagu ciribtiraya argagixisada Al-Shabaab, ayaa taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi Shariiful Arwaax, taliyaha qaybta 27aad Jenaraal Tawane Axmed Gurey iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaadheen deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan. Deegaankan ayaa ahaa deegaankii shalay lagu laayay argagixisada Al-Shabaab, isagoona taliyuhu kula kulmay nabadoonnada deegaanka, saraakiisha ciidamada, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, wasiirro ka mida maamulka Hirshabeelle iyo xildhibaano heer federaala. Kulanka kadib ayay si wada jira ula hadleen warbaahinta. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay nabadoon Cilmi Maxamed Barre oo ka mid a nabadoonnada deegaanka, kaasoo bulshada deegaanka ugu baaqay in loo midoobo dagaalka.
Gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Waa u jeediin meeshan waxaa wada jooga waa dhaqankii, waa shacabkii, waa saraakiishii iyo dhammaan ciidamadii oo isla wada socda. Waxaan ahay nabadoonkii ka mid ahaa nabadoonnada Xawaadle, waxaana wataa qorigaygii iyo booshkaygii ayaan wataa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana garab taagan, dhammaan dowladda Soomaaliya ayaana garab taagan, shacabkeenna reer Hiiraan ayaana garab taagan. Aan xoraysanno dalkeenna iyo dadkeenna, aan xoraysanno, aan isku soo baxno, aan isku nimaano dhammaan baraha ay joogaan dhammaan xoogga dalka Soomaaliyeed oo furmaha oo ay ka socdaan dagaalku, aan isugu nimaano.
Dhinaca kale waxaa iyana ka hadlay Maxamed Faarax Khayre, wasiirka amniga Hirshabeelle, iyo xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Qodobka koowaad oo ah sidii dadkan deegaanka ee wada degan loo abaabuli lahaa, waayo waxaa ujeediin nabadoonka hadda halkan ka hadla, nabadoon Cilmi, inuu naftiisa iyo dhiiggiisaba yani uu horay isagoo deegaankiisa cadow ugu difaaci lahaa. Dhammaan dadka kale deegaanadan degan, Hiiraan waa weyn tahay, Xawaadle bis ma degano, ummadda kale inay Xawaadle ku dabadaystaan oo dadka deegaanka saasoo kale isku abaabulaan oo dhiigooda huraan ayaan insha Allah ayagana ku boorinaynaa, dowladdana way garab istaagaysaa.
Meeshaan maanta waxaa joogo taliyayaashii ciidamada qaybahooda kala duwan, maamulkii gobolka ugu horreeya, guddoomiyihii gobolka, odayaashii dhaqanka, saraakiishii ciidamada, xildhibaanadii, wasiiradii maamulka dhammaantood. Maanta waxaa la isugu imaaday Teedaan oo ahayd meeshii aan shalay gacanta lagu dhigay. Shacabka horta waa ujeediin oo nabadoonadoodii maanta ay ku soo biireen. Shacabkina awalan qoryaha hore u wateen. Waxaa la rabaa marka dhammaan maanta fursadda la haysta in la beerdaraynin. Maanta dowladdeennii iyo shacabkeennii iyo saraakiisheennii iyo dhammaan gacmays haystaan. Warkama badinaayo. Waxaan rabnaa in howlgalkan bilowday, gobolka ka bilowday, dhammaan Soomaaliya inuu gaaro, hormuud aan u noqono.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in deegaanadan ay ka jirto xaalad bini'aadantinimo tii ugu darnayd, waana in si deg dega gurmud loola soo gaadha, ayaa uu yidhi.
Waxaan rabaa ka bilow stateka, dowladda dhexe Soomaaliya, nimanka la yidhaahdo hay-adaha samafalka Soomaaliya ka howlgala, meeshan xaalad bini aadanimaa ka jirta. Qofka ceelkuu biyaha ka cabi lahay la gubay, ee weelkoo wax ku cunayay la gubay, ee gurigii laga gubay, ee saadkii laga gubay, ee carruurtiioo qaawanhaya. Waa taa aqalkeeda hadda gabadhu meesha nagu maraysay shalay in loo gergerayey saad hortiinay ahayd. 2 sanana abaar baa lagu soo jiray oo roob Soomaaliya uma diin. Halkaa waxaa ka jira xaalad bini aadanimo. Waxaan rabnaa si deg dega in looga jawaabo. Waa codsanaynaa. Waxaan fariin u dirayaa, maaha codsi ah, hay-adaha Hiiraan ka howlgala. Faritaan waayo kuwaas, codsi maaha. Ahum intaynay ka howlgalaan la rabaan. Meelaan ka shaqaynaan weyne iyo xaggaa Shabaab joogaa iyo habaraa tiri iyo calaa geellahay hisnatay. Annagaa joogna, nafteenna naf ka qaalisanina ma jirto. Waxaan rabaa si deg dega inay uga jawaabaan fariinteenna. Waa in ay yimaadaan degmada Maxaas, degmada Matabaan, eeryada u dhexaysa degmooyinka carabka aan ku dhuftay iyo degmooyinka kale ee Boolo Berde iyo Beledweyn, si deg dega inay u yimaadaan.
Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi Shariiful Arwaax oo hogaaminaya howlgalka guud ee ka socda gobolka Hiiraan ayaa sheegay in jabka halkan argagixisada ka soo gaadhay uu yahay jabkii guud ee ay ugu jabi lahaayeen deegaanada farakotiriska ee argagixisadu ku dhumaalaysanayaan guud ahaan Soomaaliya.
Qofkii waajibkiisii gutay iyo kii ka gaabiyeyna isku si insha Allah loo abaalmarin maayo. Taasna niyadda gashada. Waxaan rabaa hal qodob inaan ka idhaahdo Shabaab. Shabaab waa jabay.
Jabka uu Hiiraan ku jabayo waa jabka uu Soomaaliya oo dhan ku jabay.
Insha Allah.
Laga hari maayo haddii Ilaahay yidhaahdo. Shabaabnow, waad ogeydeen shalay wixii idinku dhacay iyo daraad wixii idinku dhacay, tii koraysa wixii idinku dhacay. Ninkii ka fakadayow oo geedaha madaxa ku hayo isla ciidamadu waa laaban hayaayow, waray naftaada la carar. Ciidan laaban hayaa ma jiro, shacab laaban hayaa ma jiro. Deegaankan dadka shacabka ah oo ku nool ama dadka deegaanka Macawisleyda loo yaqaano, ma garanhayo waxaan ku tilmaamo ama aan ku ammaano ama aan ku hambalyeeyo, ma garanhayo runtii. Waxay horseed u yihiin sidii SYL xornimada ugu horseedka ugu ahayd iyo Soomaaliya, waxay horseed ugu yihiin inay cadowga iska hor qaadaan. Annaguna ka ciidan ahaan iyo ka dowlad ahaanba waa garab siinaynaa, wax alla waxaan awoodnana waa la garab taaganaha.
Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, deegaanka Teedaan, gobolka Hiiraan.